Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga, guud ahaan golaha wasiirada ee halkan fadhiya, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaasha ciidamada ee halkan fadhiya, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba, safiirada beesha caalamka ee halkaan nala fadhiya, xildhibaanada labada gole Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, taliyaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana runtii maanta halkaa nala fadhiya, taliyaha kulliyadda Turkisom, dhammaan saraakiisha abaanduulayaashii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna halkaa nala fadhiya, dhammaan sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ee meediyaha oo runtii ayagana halkaa nala fadhiya, guud ahaan marti sharafta ee qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hadal laguma soo koobi karo, runtii hilmaa hadal kuma jiro. Taliya xigeenka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walaalkay Jenaraal Cabaas Amiin Cali, oo runtii aad iyo aad iigu qiimo weyn. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana madaxweyne, mudayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah maantay inaad nagala soo qayb gashaan sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii aan ognahay ummadda Soomaaliyeed qiimaha iyo miisaanka ay ugu fadhiso, ognahayna labadii sane aan soo dhaafnay in aan la xusin sababo la xiriira cudurka faafaha daran ee coronavirus awgiis. Maanta ayay inoo suurto gashay. Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo ay tahay 12-ka Abriil 2022 in ay noo suurto gasho inaan isugu nimaado sanad guurada 62aad ee ka soo wareegata aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna qiimaha badan iyo ka soo qaybgalkiinna, oo runtii aan naan dhihi karno waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay muxuu ahaa ii sheege in aan horu dhaqaajinno howlihii adkaaya aan ku jirnay. Mudane madaxweyne, intaa markaa intaa uga gudbo, haddii aan ku laabto dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii wuxuu soo mara marxalada kala duwan, maalinba meel ayuu joogay, maantay runtii meel ayuu sii gaaray. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala iyadana inaan ka sii wadi doonno, sarena usii qaadi doonno. Waxaan xoogga saarnay si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa xirfadlayaala, fahmi kara waajibka iyo mas-uuliyadda hor yaalla, gudana kara si habsami leh u guda kara dhammaan howlaha ay ugu xil saaran yihiin qarankooda ee tababarka nuucyadiisa kala duwan ee lagu tayaynaayo heerarka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale ayadana waxaan xoogga saarnay qaadashada aqoon-yahano ka soo qalin jabiya jaamacadaha dalka oo isugu jira muxuu ahaa ii sheegay heer jaamacadeed iyo heer dugsi sare, oo aan u kala dirnay kuliyadaha kala duwan ee waddamada aan saaxiibada nahay, kuwaas oo runtii kuwo badan oo ka mid ah oo waddankooda dib ugu soo laabtay, waxbarashadoodana si guula ku soo dhammaystay, ay wax weyn ka beddeleen howlaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwo badan oo kale oo weli ku maqanna aan aaminsannahay inay si guula ku soo dhammaysan doonaan kana sii dhaqaaji doonaan meesha ay maanta joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale, mudan madaxweyne, waxaan ayadana runtii muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarnay xirfadaynta iyo sare u qaadidda oqoonta saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo heerarka kala duwan loo tababaraya. Waxaa sidaasoo kale ayadana madaxweyne runtii aan xoogga saarnay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay marka laga hadlayo ciidamada, muhiim waxa ugu weyn waa taakulaynta. Sidaas awgeed waxaan runtii xoogga saarnay arrimaha taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqon laheed saadka, hadday noqon laheed sancada, hadday noqon laheed gaadiidka, hadday noqon laheed caafimaadka, dhammaan meelahaas iyo meelaha kale ayaan runtii xoogga saarnay.
Waxaad la socotaan runtii asigana in muddaaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socda reform isugu jira nuucyo kala duwan, hadday noqon laheeday dadkiisa iyo hadday noqon laheeday hantidiisa intaba, oo ayagana runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray guulo aad waaweyn oo runtii aan halkan lagu soo koobi karin. Waxaad ogtihiin dhammaan xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah waxay martay personnel reform oo dhammaystiran, asigoo u daadegay ilaa heer maamul. Taasna runtii waxaan aaminsanahay in ay aheedo hawl aad iyo aad weyn, ay aheedo waddo dheer oo runtii safarkeeda uu dhib badnay, laakiin ku soo dhammaatay si farxad iyo guula, welina socota oo qaybaha ka dhiman insha Allahu tacaala aan dhammaystiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maantay si systematic ah ayuu ku qaataa dhammaan xaquuqaadkiisa. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlahaas ayaga ah in allaalay inta nagala qayb qaadatay oo xafiisyada kala duwan ah. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa runtii oo ayagana garab weyn nagu siiyey ee muxuu aha ii sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee qaranka. Waxaa halkaan iiga muuqda wasiirka maaliyadda runtii oo la'aantii aanay noo qabsoomi lahayn hawsha ayada ah, oo aan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, iyo dhammaan shaqaalihii runtii arrintaas ka shaqaynayay oo aan aaminsannahay inay qayb weyn ka yihiin ee guulaha laga gaaro arrimaha reformka. Mudane madaxweyne, sidaasoo kale intaa kaliya kuma eko. Waxaan ognahay inaan la dagaalamayno urura argagixiso oo caalami ah oo aan ognahay inay yihiin dhiig miirato ee daadinaaya ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed, maalin walbana ku howlan dhagarta iyo khiyaanada ay ku samaynayaan ummaddeenna iyo qarankeenna. Sidaas awgeed, maadaaman ay been ku sheegayaan arrimaha diinta Islaamka, mar walbana ay adeegsanayaan, waxaan xoogga saarnay arrimaha wacyigelinta oo aan ugu talagalnay dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshooyinka intooda kaleba inta aan gaarsii karno. Ayadana runtii meelo fiican ayaan ka soo gaarnay oo ayagana runtii aan dhihi karo dhammaan idaacadda qaranka iyo idaacadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan meediyaha kale runtii oo arrintaas ayagana siyaabo gaargaara ee noogala shaqay jiro aan leenahay aad iyo aad ay mahadsan tihiin. Welina aan u baahannaha runtii gacantooda in ay gudbiyaan si looga qabto nimankaa dhiig miiratada ah qarankeenna iyo ummaddeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxqabadka kor ku xusan ee la xiriira muxuu ahaa ii sheege xuska iyo xiriirka guulaha uu gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaasoo kale ayadana waxaa barbar socday oo aad og tihiinba la dagaalanka ururada argagixisada oo runtii in muddo ah aan kula jirnay argagixisada dagaal ee laguna qaaday howlgallo aad u xoogganaa oo meelo badan looga xureeyey, meelo badan oo xarumo badan ay kula hayeenna lagu burburiyey. Aan rajaynaynana insha Allahu tacaala inaan xoojinno siina dardargelinno si aanu dabargoyno oon uga saarno ummaddeenna, si hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddeennuba ay ugu noolaadaan sharaf, barwaaqo iyo nabad. Waxaan rabaa runtii ayagana inaan halkan ka xuso saaxiibada beesha caalamka oo runtii aan dhihi karno xaqiiqatanka ayagana waxay ka geysteen muxuu ahaa ii sheegay dibudhiska hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gacan aad iyo aad muhiim u ah oo runtii aan dareemi karno kaalinta ay ku lahaayeen ee howlihii aan soo marnay, laakiin taana aysan ahayn oo aanay ka turjumayn dhammaystirka waxyaabihii u baahnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay waddanka Turkiga, saaxiibadeenna halkan maanta nala fadhiya oo runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, saraakiil leh, saraakiil xigeyn leh, alifley iyo dabley leh, siyaabo kala duwan tababaro uu soo siiyey, haddana qalabeeyey agabkii ciidanku u baahnaa. Sidaasoo kale ayagana waxaad la socotaan saaxiibada Maraykanka oo ayaguna runtii sidaasoo kale ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, ayaguna runtii kaalin aad iyo aad muhiima ka geystay tababarkiisa, qalabayntiisa iyo gacankuhayntiisaba intaasba nagala qayb qaata. Runtii EU-da oo runtii ayagana aan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, ayagana runtii howlo badan nagala qayb qaatay. Waqti dhow inkastoo ay muxuu ahay ii sheegay ay bilaabeen howlahaas, laakiin haddana howlahoodu meel aad u fiican ay noo marayaan. Waxay qalabayntoodii completely ay dhammeeyeen afar urur oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, afar kalena hadda ayay bilaabi doonaan. Mashaariic badan oo kale oo ay ka mid yihiin dhismaha qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagana way wadaan. Sidaasoo kale ayagana waxaan rabaa ayagana inoo mahad celiyo UK oo sidaasoo kale ayagana runtii ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, ka geystay Taageero isugu jirta tababar iyo qalab intaaba isugu jirta, iyo sidaasoo kale hay-ado kale ayagana oo si toosa iyo si dadbanba noogala qayb qaata dib u dhiska ciidanka, sidii UNSOM, UNSOS, UNMAS iyo guud ahaan hay-adaha kale saaxiibadeenna ah. Waxaan rabaa ayagana inaan halkaan aan uga mahad celiyo saaxiibadeenna AMISOM, oo runtii aan dhihi karno qofka bini'aadmiga waxa uu bixiyo waxaa ugu qaalisan dhiigga. Waxay noo bixiyeen dhiiggooda. Waxaan ognahay wiilal iyo gabdha ayaa halkaan uga dhintay oo iyagoo doonaya nabadda iyo horumarka Soomaaliya raadinayana in qaran Soomaaliyeed mar kale uu cagihiisa ku istaago. Aad iyo aad ay ayaguna u mahadsan yihiin. Runtii weli waxaana hor yaalla saaxiibadeenna inaan iska kaashanno howlo aad iyo aad weyn oo ay ugu horrayso la dagaalanka argagixisada. Waxaan ognahay AMISOM hadda inay u gudubtay isbuuc ka hor in la ansixiyey ATMIS oo ay transition noqotay, una baahannahay runtii saaxiibadeenna qaaliga si ay u xaqiijiyaan wixii ay halkan u yimideen, taariikhdana ay u gasho wixii ay halkan ka qabteen oo aanay u gelin baalmadow wakhtiga u haray, in ay runtii xoogga nala saaraan dabargoynta ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee dhiigga ummaddeenna miiranaya. Waxaan rabaa runtii inaan ayagana halkaan aan uga jeediyo tacsi guud ahaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo dabley, intii ku geeriyootay inta ay la dagaalamayeen ururada argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ee dhiig miiratada ah, inta ay ka dulqaadaayeen ummadooda iyo bulshadooda. Saaxiibadii nooga geeriyooda waxaan leenahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Insha Allahu tacaala waxaan xaqiiji doonaa hadafkii aad u dhimateen ayaan xaqiiji doonaa, kana miro dhali doonaa Ilahay hadduu ogolaado. Waxaan rabaa sidaasoo kale inaan uga faa'iidaysto fursaddan dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan halkan uga diro hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda ee 12-ka Abriil, sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegta aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda waxaan leeyahay farxad wanaagsan. Runtii waxaan rajaynayaa munaasabaddan munaasabadeeda kale in aynoo aan ku gaari doono guul iyo horumar, annagoo maanta meesha aan taagannahay runtii tillaabo aad u wanaagsan ka tillaabsanay oo dhinac walba ah. Waxaan rabaa, waa dareemi kartaan runtii qabanqaabada iyo inta aan ku jirnay ee munaasabaddan diyaargarowgeeda, gaar ahaan maalmihii lasoo dhaafay, maadaamana ay munaasabaddan meesha ay ka dhacaysa ay tahay caasimadii, bulsho badanna ay ku nool yihiin. Anigoo u marsiinaya gobernatooraha gobolka, haddii xoogay cariiri badan iyo waddooyin badan oo xirxiran ay nagala kulmeen bulshadu, inay noo dulqaataan. Maanta ayaa halkaa noogu soo gabagabowday. Intaad aragteenna dabcan waxay aheeday amniga iyo tacadirkiisa. Aad iyo aad ayay ayaguna runtii u mahadsan yihiin sida dulqaadka leh ee ay muxuu ahay ii sheegeen noogu samreen. Aad iyo aad aad.